Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idiinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dekadda Muqdisho ku qabatay hub ay mucaaradku la soo degeen, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Muqdisho ka socda iyo Turki oo garab weyn siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland iyo Waqooyi Bari oo la kala wareegay maxaabiis, heshiisyo qarsoodiya oo ay wadagaleen iyo ujeeddada kulamada ka dhacay Jigjiga iyo Hargeysa ayaanu wararkan kugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Jenaraal Takar oo dowladda federaalkii u magacowday qeybta 54aad ee Puntland oo dul hoganaya Garowe, hub iyo gaadiid lasoo bandhigay iyo Siciidani oo xaaladdu ay ku adag tahay. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fadhiya Ingiriiska oo ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay wadahadal la furi doonto Israel. Maxaa iska bedelay mowqifka dowladda? Wararkeena caalamka waxa aynu ku eegi doonaa Trump oo shaaciyey in awoodda Shiinaha ee nukliyeerka aan loo dulqaadan doonin iyo xiisadda labada dal oo mar kale cirka isku shareertay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale mar kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dekada magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay hubkii ugu tirada badnaa ee mucaaradku ay la soo degeen, taasi oo la doonayay in si qarsoodiya lagaga saaro dekadda. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in hubkani ay ahaayeen kuwo nooca fudud ah, islamarkaasina la doonayay in hogaamiyeyaasha mucaaradku ay siiyaan ciidamada Badbaado Qaran ee iyaga ka amar qaadanaya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la wareegtay gebi ahaanba hubkan oo markaasi meelo kala duwan iyo konteynaro kala duwan ku xaraysnaa, iyadoona markaasi arrintani ay si weyn u xoojinayso dadaalka ay dowladda federaalka iyo ciidamadeedu ay ku rabaan in hubka sharci darrada ay kaga ururiyaan shacabka iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ah. Xoguhu intaasi waxay ku darayaan in hubkan aadka u tirada badan ee lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho aan ilaa hadda la garanaynin dalalka hogaamiyaashan mucaaradka ah ku caawiyey ee markaasi ka saaciday in hubkan laga soo iibiyo, iyadoo xaaladda dalka Soomaaliyana wakhtigan ay meel adag marayso, islamarkaasina si weyn ay mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay iskugu maarala yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha federaalku ay iskugu yeedheen si deg dega saraakiisha laamaha amniga ee dalka Soomaaliya, iyagoona amar buuxa ku siiyey in la baadho hubkan cidda la soo degtay iyo sidoo kale dalalka ka caawiyey Soomaali, dalalka ka caawiyey in ay mucaaradku hubkan aadka u tirada badan ay helaan. Xaalka ayaa wakhtigan cirka ku shareeran, iyadoona markaasi ay si weyn uga shaqeynayso dowladda federaalku inay hubka dhigis ballaadhan ay ku samayso hogaamiyeyaasha mucaaradka ah. Hubkan tirada badan ee kasoo degay magaalada Muqdisho ee ilaa hadda aan la garanaynin dalka ka caawiyey mucaaradku inay hubka intaasi lagala soo degaan ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay u badan tahay dalka Imaaraadka Carabta oo qaar ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka si weyn u garab siinaya xilli ay magaalada Muqdisho mucaaradku ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn loo dareemayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiisha hogaaminaya ciidamada Badbaado Qaran ee iyagun ka amar qaadanaya, iyadoo markaasina hogaamiyeyaasha mucaaradku ay doonayaan in ay muujiyaan saameyntooda ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo in aanay Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ka aqbalin damaciisa uu ku doonayo in doorashooyin qof iyo cod ah uu kaga qabto gudaha dalkaasi. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladda magaalada Muqdisho halka ay ku dambeyso, iyadoo Turkiguna uu si weyn u garab siinayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wakhtigan ay u muuqdaan in ay meesha ka baxayaan dadaaladii la doonayay in la iskugu soo dhoweeyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa si toosa waxa uu garab weyn u siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya in xukunka uu sii joogo, halka dalalka Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid a wadamada khariidkuna ay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud birta dhaafiyaan, islamarkaasina hogaamiyeyaasha mucaaradka qaarkood heshiisya qarsoodiya lasoo galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyada mucaaradka waxa uu sameeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo mucaaradkuna ay wadnaha farta si weyn ugu hayaan kana cabsi qabaan in nafahooda la khaarajiyo. Lama garanayo xaalka Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka haddii ay caddaato in hogaamiyayaasha mucaaradka ay hubkan la soo degeen, islamarkaasina dalal uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu ay ka caawiyeen. Aynu sii soconno wararkeenii ee ay Somalilandna dhankeeda ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhacay heshiis maxaabiis isweydaarsiya oo dhex maray Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in maanta si rasmiya maxaabiistan oo 12 xubnood ah ay la kala wareegeen Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyadoona maxaabiis dhaafsigani ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Lix maxbuus oo ku xidhnaa magaalada Laascaanood islamarkaana ay soo deysay Waqooyi Bari ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, iyadoona si toosa loogu wareejin doono xukuumadda Somaliland, halka sidoo kale lasii deyn doono lix maxbuus oo iyaguna ku xidhnaa xabsiyada Hargeysa iyo Mandheera, kuwaasi oo markaasi lagu wareejin doono Waqooyi Bari. Maxaabiis isdhaafsigan maanta dhacaya ayaa si weyn waxaa uga shaqeeyay guddida nabadda ee madax dhaqameedka ah ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey si weyn ugu kala dab qaadayay xukuumadaha Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaana xoguhu tilmaameen in labada dhinacba ay si rasmiya u aqbalaan in maxaabiistan ay markaasi isdhaafsadaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in 12-kan maxbuus ee maanta sida rasmigaa loola kala wareegay ay yihiin kuwii la qabtay wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 2023, kuwaasi oo u badnaa dad reer miyi ah oo markaasi si habqana ay labada ciidanba u kala qabsadeen. Xoguhu waxay sheegayaan in maxaabiistan ay markaasi maanta labada dhinacba wareejin doonaan, islamarkaasina maxaabiista maamulka Waqooyi Bari ka xidhnaana la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba bilowday dadaalo waaweyn oo ay ku rabto in maxaabiista kaga xidhan Laascaanood la sii daayo, iyadoo arintana ay noqonayso mid weyn oo si weyn u furta isku socodka dadka iyo deegaanka. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland iyo Waqooyi Bari waxa ay kala sixdeen heshiisyo qarsoodiya oo salka ku haya in markaasi la furo isku socodka ganacsiga ee dadka iyo gaadiidka ee labada dhinac, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba arrintaasi ay cirka ku laalayd, islamarkaasina si weyn looga cabsi qabay in mar kale ay dagaala bilaabmaan. Guddida madax dhaqameedka ah ee markaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u xoojiyey dadaaladooda ay ugu kala dab qaadayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyagoona doonaya in dhammaanba maxaabiista ay labada dhinac qabsadeen la sii daayo, islamarkaasina ay xorriyadooda helaan. Dhanka kalena, haddii ay dhacdo heshiisadani oo ay hirgalaan, islamarkaasina la furo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Hargeysa iyo Laascaanood, waxaa fududaan doonta mar kale in isfaham laga gaadho qadiyadda siyaasiga ah ee labada dhinac ay isku wada hayaan. Kulamada ka dhacay magaalada Jigjiga iyo Hargeysa ee qarsoodiga ahaa ayaa si weyn dhinacyadu waxay iskugu afkarteen in aan wax dhaqdhaqaaqyo ciidan ah la sameynin si looga hortago in ay burburaan heshiisyadan dhinacyadu ay kala wataan. Waxayna noqonayaan maxaabiistan maanta sida rasmiga ah Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ula kala wareegeen kuwii ugu horreeyey ee markaasi iyagu si iskooda ay iskugu wareejiyaan, iyadoona markaasi dhanka kalena noqonaysa maxaabiistii ugu badnayd ee labada dhinac ay la kala wareegaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay iskaga soo baxday Laascaanood sanadkii 2023 dagaalkii xoogana ee dhacay. Si weyn ayaa loo eegayaa in dhaqdhaqaaqyadana ay noqdaan kuwo sii xoogaysta, islamarkaasina dhinacyadu ay si weyn uga shaqeeyaan in la gaadho heshiis nabadeed oo dhinacyada dan u ah, xilli markaasi laga cabsi qabo in dagaala dhacaan, islamarkaasina dhinacyadu ay mid kastaaba ciidamadeeda heegan buuxa gelisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid fursadaasi ka faa'iideysanaysa, iyadoona garab weyn siinaysa maamulka Waqooyi Bari, waxaana si weyn loo eegayaa in ciidamo federaal ahi ay soo saldhigtaan magaalada Laascaanood, isla markaasina ay ciidamada Waqooyi Bari ka caawiyaan haddii wax weerari ay dhacaan. Arrintaasi ayaana sahlaysa isku dhacyo soo noqnoqda, maadaama oo labada ciidan ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay masaafo aada iskugu dhow isku horfadhiyaan, isla markaana ay xabaddu xilli kaste dhuunta qoriga Ay ka bixi karto. Xaalka iyo dadaalada socda ee lagu doonayo nabad ku wada noolaasho ayaa ah mid weyn dardargelin doonta. Halka ay wax marayaanna waxaa si weyn loo eegi doonaa inay noqoto mid heshiis safgarada la gaadho iyo sidoo kale in ay noqoto kuwa aan midhodhal noqonin. Aynu kusii soconno, daawadayaal, wararkeena ee Generaalka Takar ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee geenaysa Puntland ayaa si weyn waxa uu laba jibaaray dadaaladiisa uu ku rabo inuu xukunka kaga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo wakhtigan ay siyaasadda adag ka dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Jenaraal Takar uu hogaaminayo ee qeybta 54aad ee Puntland ay markaasi dul hoganayaan Garowe, islamarkaasina si weyn ay u labalaabeen dadaaladooda ciidamadii ay ku rabaan in ay ku wiiqaan awoodda Siciid Cabdulaahi Deni, xilli markaasi Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaasaba ay ka taagan yihiin xiisada adag. Hungunka hub culus ayaa saaka waxay ku waberiisteen qaar ka mid a xaafadaha Garowe, iyadoona si weyn la sheegay in dhaqdhaqaaqyada hubkan iyo dhawaqooda looga maqlaya xaafadaha Mubaarak ee Garowe, oo markaasi xaafada ay shacabku degan yihiin. Dadka shacabka ah waxa ay sheegeen in dhawaqa hubkan culus ay si joogtaa u maqlayeen saacadihii u dambeeyey, kaasoo laga ridayay xerada Ligle ee markaasi fadhiisinka u ah Genaraal Jamcaale Takar, oo maalmo ka hor ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo magacowday inuu noqdo taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadyo hor leh oo uu sameeyey uu ku sheegay in uu gacanta kusoo dhigi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina uu kaga hortegi doono saameyntiisa siyaasadeed iyo mucaaradada adag ee uu dowladda federaalka ah kula jiro. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in markaasi qoryahan saaka dhacayay ay ahaayeen kuwa suuga ah, isla markaana iyo hoobiyaal, kuwaasi oo si weyn dhawaqooda ay ugu badhaga barjoobeen shacabku. Waxaana qoryahani ay yihiin kuwa Jenaraal Takar uu ku muujinayay awoodiisa, islamarkaasina uu doonayay inuu gudaha Garowe gudaha hore ugu soo galo, iyadoo laga cabsi qabo in isku dhac ballaadhanina uu dhex maro ciidamada ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale generaalkan ay dowladda federaalkii usoo magacowday qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan Puntland. Dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shantii sannadood ee u dambeeyey ay xaaladoodu cirka ku shareeran tahay, isagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dhowaan ku dhawaaqay in Puntland ay goosan doonto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada iyo dowlad iyo tallaabooyinka ka dhanka ah Puntland ee uu laba jibaaray. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in ciidamada uu ka amar qaata Jenaraal Takar ay markaasi isku xeeraan madaxtooyada Puntland, iyadoona sidoo kale Siciid Cabdulaahi Denina uu kula degdega isugu yeedhay saraakiisha ciidamada, islamarkaana ku amray in ay tallaabo qaadaan ayna ka hortagaan in wax saameyn ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yeelato xaaladda ka taagan Puntland. Wararkeenii ayaynu, daawadayaal, sii wadaynayo. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladoodu ay wadahadal la furi doonto Israel, xilli Israel ay 26-kii Disembar sanadkii 2025 ay si rasmiya ugu dhawaaqday aqoonsi ay siisay Somaliland, taas oo xiisada gobolka iyo sidoo kale xaraaradda siyaasadeedba sare u qaaday. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Xaashi, ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay suurtagalnimada xidhiir diblomaasiyadeed oo dhexmara Israel iyo Soomaaliya. Danjire Cabdiqaadir Xaashi waxa uu si cad u sheegay in aanay Soomaaliya wax khilaafa ama dhibaato ah oo jira aanay kala dhaxaynin dowladda Israa'iil iyo guud ahaanba jaaliyadaha Yuhuudda ee caalamka jooga. Waxa uu xusay in mowqifka Soomaaliya uu si buuxda ula mid yahay kan beesha caalamka, isagoona caddeeyey in xalka dhibaatada faca weyn ee Bariga Dhexe ay ku jirto hanaanka rasmiga ee xalka labada dowladood ee qadiyadda Falastiin, kaas oo Qaramada Midoobay muddo dheer ku heshiisay. Dowlado badan oo Israa'iil ahna markaasi ay si dowlado badanna ay Israa'iil aqoonsanayaan, taasi oo si weyn u xoojinaysa dadaalada ay wado. Safiirka Soomaaliya ee Ingiriisku intaasi waxa uu ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wadahadallo la furto lana fadhiisato miiska Israa'iil, islamarkaasina sida ugu habboon looga hortago in xaaladdu intaasi ay kasii darto, xilli markaasi Israa'iil ay liba jibaartay dadaaladeeda ay kula macaamilayso Somaliland, islamarkaasina wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen dalkaasi, ayna la kulmeen dhinacyada iyo hogaamiyaasha dalkaasi, taasi oo mar kale hadalhayn badan ka abuurtay dunida, si weyna indhaha caalamka usoo jiidatay. Go-aankan iyo mowqifkan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale caddaysay ee ay ku sheegtay in ay wax iska bedeleen Go-aankii ay Israa'iil ka haysatay, islamarkaasina ay wadahadal la furi doonta, ayaa si weyn hadalhayn xoogan u abuuray saacadihii uu dambeeyey, iyadoona ay muuqanayso jahawareer iyo kala aragti duwanaansho ka dhex taagan hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya u shaaciyey in aanay haba yaraatee dowladda Soomaaliya wax wadahadala la furi doonin Israel inta ay tallaabooyinka wado. Dhanka caalamka haddii aynu jaleecnana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in awoodda Shiinaha ee nukliyeerka aan loo dulqaadan doonin, iyadoo taasina ay abuuri karto xiisad weyn oo ka dhex qaraxda dalalka Shiinaha iyo Mareykanka. Trump waxa uu sheegay in dunidu ay wakhtigan u baahan tahay heshiis lagu dhimayo hubka nukliyeerka, isagoo ka digay kororka awoodda nukliyeerka ee Shiinaha, islamarkaasina ku tilmaamay mid halis ku ah si jiritaanka dunida iyo sidoo kale in ay tallaabooyin qaldan Shiinuhu qaado. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu sheegay in Mareykanku uu haysto awoodda nukliyeerka ee ugu weyn dunida, halka Ruushka uu ku jiro kaalinta labaad. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu ka dambeeyo labadan dal, balse si deg deg ah ayaa uu xoogeysanaya ayaa uu tilmaamay, waxaana uu xusay in ay suurtagal tahay in 5 sannadood gudahood uu gaadho heer lamida kuwan quwadaha waaweyn ee nukliyeerka haysta, uu la jeedo Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanku walaacan weyn ee uu ka qabo nukliyeerka Shiinaha ayaa si weyn waxay usoo dadejin karaysaa isku dhexdhex mara Mareykanka iyo Shiinaha xilli ay xaaladu cirka ku shareeran tahay. Waxa uu madaxweynuhu Trump intaasi ku daray in loo baahan yahay heshiis lagu yaraynayo hubka nukliyeerka, loona baahan yahay in la haysto hub awood leh inta uu dunida burburayo 100 jeer. Taasina waxa uu xusay in ay khatar weyn dunida ku tahay. Hadalkan kasoo yeedhay Mareykanka ee markaasi ku aada Shiinaha ayaa kusoo aadaya dhowaan markii madaxweynaha Mareykanka uu tegay Beijing, islamarkaasina uu kulama la qaatay hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Shiinaha, taas oo xal u noqotay khilaaf muddo dheer uu soo dhexeeyay labadaasi dal. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage. Intaynu wararkan war lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.